Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan maantay idiin soo gudbinaynaa mid ka mida barnaamijyadii aynu idiin wadnay ama waraysyadii kala duwanaa ee aad nooga barteen. Maantay barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, saxaafadda sida ay markaa uga qayb qaadan karto wacyigelinta shaqola'aanta ka jirta gobolka oo waayadii dambe sare usii kacaysay. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa, hadduu Eebbe qadaro, oo aan falanqeyn doonaa daqiiqadaha fooda inagu soo haya, saxaafaddu waxyaabaha ay xaqa u leedahay in ay diyaarin karto ama ay diyaariso iyo fursadaha ka bannaan wasaaradaha dowladda oo kale. Sidoo kale dowladda laftirkeedu waxaa jirta dhaliilo fara badan oo loo jeedinayo oo ku aadan in wariyaashu ay albaabadu ka xiratay xarumaha qaarkood, aan idhaahdee, ma aha dowladda oo dhan, laakiin xarumaha gaar ahaan madaxtooyada oo kale. Dhammaan arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa. Saaxiibkii Cabdijabbaar ayaa barnaamijka igala qaybgalaya oo ka mida wariye sare oo dee khabiir dhanka saxaafadda ah, wax badanna ka og xaaladda saxaafadeed ama xaaladaha ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta gobolkan. Cabdiqafaar, soo dhawow. Marka ugu horeysa, arrinta ku saabsan saxaafadda gobolkan ka shaqeysa iyo sida ugu wanaagsan ee qaab wacyigelin ahaaneed ee uga qayb qaadan karaan shaqala-aanta gobolka oo kale ee ka jirta, bal waxay nooga bidhaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib Aadan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa barnaamij fiican ee u baahan in mar walbaba barnaamijyo noocan ah la qabto si loo wacyigeliyo bulshooyinka kala duwan ee Jubbaland. Xagga saxaafadda, horta waxaan ognahay saxaafadda inay ka qayb qaadatay horumarkii iyo nabaddii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee gaar ahaan Jubbaland deganeed. Waxa keliya isku soo dhaweeyay inay saxaafadda ahayd. Saxaafadda marka qofka marka la yidhaaho saxafi iyo wariye iyo urur saxaafadeed, waxaan kala ognahay inay saddex qaybood ay kala noqonayaan. 17-kii markii Kismaayo aan kusoo laabanayay, waxaan wada ogeen in ururka saxaafadda ee halkaa waagaa jiray ee ahaa Jiija, oo ahaa ururadii markaas in badan kasoo shaqaynaya gobolka, in uu saameeyey dagaaladii sokeeye ee ka dhacayay dalka. Wariyaal badan oo reer Kismaayo ah ayaa waddanka ka cararay. Markii lasoo laabtay oo maamulka Jubbaland uu dib magaaladii u qabsaday, waxaa lagu jiray xaalado kala duwan oo ammaan ah. Xilli marka wariyaasha iskugu yimaadaan, isku xog wareystaan, arrimaha saxaafadda iyo horumarkeeda ka shaqeeyaan ma jirin. 17-kii marka waxaan bilownay inaan isku keenno wariyaashii dhammaan Jubbaland joognay. Adiga saa ogeed, in badan baan ka soo marna rafaad. Ururka maanta jira ee saxaafadda Jubbaland ah ee dadkii ka qayb qaataa ka mid ahayd oo kow aan usoo bandhignay in magacan hore laga guuro, hadda magaca Jaaj loo guuro. Allah u naxariista, waxaa ka mid ahaa Maxamed Sahal Gacmo Dheere, waxay la tahay wuu dhintay, qarax cascasiyuu ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Khiyaar, Maxamed Qaasim Waxar iyo Allah mustacaan iyo aniga iyo adigoo markaa korjoogo korna lagala ahaa barnaamijkana la waday. Waxaan tirakoobnay wariyaasha Jubbaland joogo, gaar ahaan Kismaayo joogo. Tirkoob badan baan sameynay, isku soo dhaweyn badan baan sameynay. Ultima waxaan gaarnay marka inuu maanta Jaaj oo xilliga doorashada adiga goobjoog aad ka ahayd, raggii agaasimay iyo howsha qabtay inaad ka mid ahayd, waa kaaga mahad celinaya. Markaan usoo laabta markaa xagga saxaafadda, saxaafadda waa wax horta aad u dhib badan marka laga shaqeynayo. Waryahana waa wax mar walbaba dhib walba u nugul, hadday noqoto xag ammaan, hadday noqoto xag dhibaateen, waa waxa keliya mar kasta waryaha ku dhaco waaye. Laakiin saxaafadda marka laga dhex shaqeynayo, saxaafadda dhowr iyo toban albaabay leedahay oo horumar ah, holac ah, nabad ah. Hadda marka annaga gobolkeena wuxuu ka mid yahay gobollada ugu fiican marka la fiiriyo xagga saxaafadda, waayo wariyaasha waxaan ognahay waxaa ku yar xagga tababarada ku yar, waxaa ku yar xagga doodaha ku yar. Waana kaaga mahad celinayaa inaa meelo badan tareerino ah iyo Iyo waxa ay sheegtaa forumyo iskugu imaanayaan ina maarata in badan hogaamisay. Markaan usoo laabanno xagga saxafiga, horta saxafi waa maxay? Saxafi waa xog ururiye. Saxafi waa nin xog aruuriyo. Waagii hore waxaa la dhihi jiray hebel waa wariye. Means wariyaha waxay dadku u yaqaanaan in qof war uu ka soo qaado oo qof kale war u keeno. Means marka warkiga marka muxuu noqonaa warka? Marka warka waa wax mar walbaba u nugul in qofka lagu dhibaateeyo. Tusaalahaan maanta dhib baa dhacay ama dagaalaa dhaceen, wariyihii markuu warka akhriyo, warkii tifigii uu u diriyo uu ka soo jeediyo, amnigiisaa wuxuu galaya cariiri marka, waayo wixii xaqiiq nagu sheegay. Laakiin waxaa jira barnaamijyo kale oo laga faa'iidaysan kara saxaafadda. Waxbarashadiyaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, wadooyinkaa ka mid ah, isdhexgalka bulshada ka mid ah. Meelo badan oo waxaa jira saxaafadda wax badan ay ka qaban karto. Xagga saxaafadda waa wax mar kastaba horumarkii u taagan inay qabato. Xagga saxaafadda tusaalahaan xog aruurintii bay samaynaysaa, waxay ku hadlaysaa afkii shacabka, afkii shacabkay kusoo hadlaysaa ayada baahidaya. Marka waxay u gudbinaysaa dowladda. Marka waxay tusaale ahaan halkan waxaa ka dhaca fatahaado, haddii saxaafadda ayna jirin, saxaafaddaas ma dacadyada lama heleen. Ma bulshadii waxay iska wataan, qaar waa tagsiiley waaye, qaar dukaamay haystaan, qaar isbitaalay ku jiraan, dadka waa mashquulsan yihiin, war ma hayaan. Marka waxa gudbinaya marka waa warihii marka u gudbinaya. Taasa marka waxay caddaynaysaa marka inuu wariyaha markasta muhiim u yahay marka.
Waa tahay, Cabdiqafaar Cabdijabaar. Waxaa jirta inta badan wariyaasha dad baa dhaliil usoo jeediyay. Markaan topic kale intaanan u gudbin ama qodob kale ugu muhiimsan, wariyaasha dad baa dhaliil usoo jeediyay. Tusaale ahaan doodaa la qabanaya ama waraysiyo ama warbixinaa la sameynayaa, dhinacyada waxaa laga yaabaa warbixinadaas ay qusisay in ay dhibsadaan, iyagoo weliba qayb ka ahaa sheekooyinkaas la tabanayay. Marka ma la dhihi karaa wariyaha ayaa dhinac u janjeersaday, mise dadka tabashada qaba ayaa laftirkoodu aan sharciga saxaafadda aqoon?
Waa su-aal fiican waaye. Xagga saxaafadda marka laga fiiriyo, saxaafadda waxaa ognaa xeer bay leedahay, laakiin dadka waxaa ku badan inay awoodda saaraan qabiilka. Waayo wariyaha tusaale ahaan markay xaflad qabsanayaan ama ay rabaan inay warmurteed soo saaraan, waxay leeyihin wariyaasha horta yaa noogu jiro reer hebel ah. It means caqabadihii taagnaa waay. Marka wariyihii marka wuxuu noqonayaa wariye qabiil, marka wariye qabiil buu noqonayaa. Laakiin shuruucdii saxaafadda haddii lasoo maro, nidaamka saxaafadda lasoo maro, means labada dhinacba dhaliil kama imaateen, xitaa wariyihii lama dhaliileen. Laakiin wariyihii tusaale ahaan qof siyaasi ah ama musharax ah baa wuxuu leeyahay saxaafaddiyaa noogu jira annaga horta reer hebel ah haddaan nahay, waxa hebel baa noogu jiro, waxa leeyahay hebel marka bas noogu waca asagaa marka barnaamij
Marka reerkii qabiilkii siduu warkoodu ahaa uu sheegay.
Warkii gudbinaa. Marka it means isla kuwo kaloo ayagana ka soo horjeedo ayaa marka ayagana waxay isticmaalayaan inay ayagana wariir reerkooda u yeertaan, inay haddana raadiyaan. Halkaa markuu ka dhaco iska horimaad, meeshaan saxaafadda ku dhimanaysa marka.
Si fiican.
Halkaa saxaafadda ku baaba'day. Laakiin saxaafadan saan wad ognaa waxay leedahay waxaa la yidhaha ethics, sharciyay leedahay, waxay leedahay xeer bay leedahay, waxay leedahay ajendayaal qoran oo 1 iyo 2 iyo 3 ah. Haddii marka ajendihii aan ka leexano, tusaale ahaan hadda aniga qof islaam aan ahay, Ilaah wuxuu igu waajibiyey shan salaadood inaan soomo, dadka ammaan geliyo. Haddii aan ka leexda ka war?
Waa ethicskii ku xadgudubto.
Ama shuruucdii aniga Ilahay noo dhexaysaan ku xadgudbay. Marka it means shuruucdii marka saxaafadda u taalay oo saxaafadda ee lahayd haddii laga leexdo, te waryihiina wuxuu noqonayaa nin qabiil.
Spy buu noqonayaa.
Spy oo nin qabiil la saftay. Marka ogaada, marka dadka marka wax qabsanayaan waxaa jira wariyaal u leh aqoon waxan way wariyaha isku mid maaha. Dadka waxay isku qaldaayeen qof Facebook wax kusoo qoro oo wax dhaliilo
iyo waxay isku qaldayaan wariyihii.
Iyo wariyihii.
Taasna waa in meesha la kala saaro.
Meesha la kala saaro waay. Haa, haddii marka aan la kala saarin waxaan Facebook qofka ra'yigiisu soo qoray.
Si fiican.
Marka waxaa jira shuruuc qabanaysa qofka wariyaha. Qofka hadduu wariye yahay, baraha bulshada uma isticmaali karo suu rabo, waayo
aragtidiisa si gaar ma cabiri Waa inuu ku qotomiyaa.
uma cabiri karo. Waa inuu sharciga saxaafadda ku qotomiyo. Haddii sharciga saxaafadda uuna isticmaalin, waxaa dhimanayso mashaatigii saxaafadda, wuxuuna baabi'inaya saxaafaddii, baabi'inaya qofkaas, magaciisaa lumayo. Marka
keligiisa weli ma lumayo, wariyaasha dhan buu magacooda.
Wariyaasha dhan baa lumayo. Tusaalaha marka qofka wariyaha marka muxuu xuquuq u leeyahay? Marka wuxuu leeyahay sugnaan inuu helo.
Sugnaan asoo sugnaan aan haynin waa inuu xaqiiqada hayo waaye. Haddii xaqiiqada uuna helin qofka, haddii lama dhihi karo wariye. Haddaa maanta kusoo qoro Waa inuu xigasho helaa, waa inuu uu isticmaali karo warkan waxaan ka helay meel hebel, il hebel, source-kaas kale haddana isii gudbi information saxa.
Kadibna waa inuu xigasho helaa.
Marka ani haystaa, marka wax saxan bulshada u gudbinaya. Marka waxaan mala awaal.
Hadda sheekadaas, hadda sheekada ku dhex galo, maalin baa waxaa jirtay, habeen baa waxaa la iisoo sheegay in nin lagu dilay meel ka mida magaalada gudaheeda. Marka warka anigu iskalama boodin, ma la cararin, laakiin xaqiijinta intaan ku jiray baa wiil wariye ah durbe soo qoray. Kadib waxay noqotay wiilka wariyaha ahaa markuu soo qoray xoogaa weli waa sii dhiiran waay ani oo warkan inaan sii xaqiijiyo bee waxay ugu qaadatay ugu yaraan hal saac. Ilaahay amarkii, halkii saac oon dhammaanin waxay soo wacay nin kale oo wariye ah. Wuxuu ugu yidhi ninkii hebel ahaa war noocaas soo qoray, warkiina dee meeshii uu ku sheegay in nin lagu dilay baaritaana lagu soo sameeyey, waa laga soo waayay. Marka ninkii hebel ahaa dowladdaa raadinaysa, waa la xirayaa baa layidhi. Ilaahay wuxuu qadaray markaa in laba cashir, dowladdiina aan cashir siino, wariyaashiina aan cashir siino, la kala badbaadiyo. Marka dowladdii, hay'adihii ammaanka waxaan ka codsannay in wariyahan meesha uu qoraal ka saari doono, mar dambena uusan ku dhici doonin. Guriga uu degan yahay xitaa in la sheegaa la isku qasbay inaan diidno bay heer gaartay. Markii dambe wariyahan la hadalay, qoraalkii meesha ka saaray oo dee isaga laftirkiisa subaxii ogaan doonaa warka inuu been ahaa. Kadibna waxaa dhacday in dowladdiina wariyihii aan ka badbaadino. Marka wariyihii muxuu ogaaday? Marka wariyihii wuxuu ogaaday in wararka lagu degdego dhibaatada ay leedahay. Annagu waxaan ogaanay in wariye wariye kala jaajuusaayo inay dhib tahay oo halis ay ka iman karto, wariyaha saaxiibka uu kala mid yahay in la badbaadiyo oo maamulka laga reebo oon ka badbaadinaa ka shaqaynay. Dowladdina waxay ogaatay in wariyahan uu dad leeyahay oo dee wariyaal leeyahay oo difaacayo oo aanu dee lagu soo xadgudbi karin bay ogaatay. Marka inta badan xaqiijinta wararkana wariyaashu waxay u maraan weligaa waxaa la dhahaa horta saxaafadda markan la barayay waxaa ku jirtay warka iyo nafta iyo warka, nafta wariyaha iyo warka waxaa qaalisan naftaa qaalisan, naftaa qaalisan mar walba. Warka iyo haddii la yidhahdo wariyahana, wariyaha qaalisan mar walba, sababtoo nafta lama helo, warka waa la heli karaa. Soo marka wariyaasha maanta jooga laakiin waxaa ka maqan warka in ay xaqiijiyaan. Ma aha durbadiiba deg deg inaad kula soo orado, hadhow haddana sheekada adig kugu soo laabato waxay keenaysaa caqabad. Aan u soo laabana marka wariyaasha gobolka ka shaqeeya, waxaad moodaa in shaqala'aan badan baa gobolka jirta oo dee dhaqaalihii gobolka hoos u dhacay, inkastoo warbixino badan dhaqaalaha aan ka sameynay oo sheekooyin fara badan iyo doodo fara badan aan toddobaadyo hore ka qabanay. Laakiin see wariyuhu kusoo tabin karaa ama uu u samayn karaa warbixino la xiriira wacyigelin ah dadka siday shaqala'aanta uga bixi lahaayeen?
Aadan, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan ognahay dhallinyarada in lagu tilmaamo 80% tiro ahaan, waana waxaan dareemaynaa inay tahay xadka ugu badan populationka marka la fiiriyo. Mar haddii 80% ay marayso, mise 20-ka kale waa waxay la dad waayeele u badanayaan. Marka adduunka hadda wuu hormaray, social mediaha waxaa loo isticmaali karaa sida ugu fiican ee ugu qurux badan baa ma loo isticmaali karaa. Markay noqoto wariyaha wacyigelinta ay noqoto, waxaan leenahay goobo badan oo shaah lagu cabo, waxa ugu badan fadhiyana waa dhalinyaro waaye. Waxa goobaha shaaha fadhiisayna waxaan dareemaynaa inay duruufo shaqa la'aan ay jiraan. Wariyaha marka hab marka wacyigelin markuu sameynayo, uu rabo dhalinyarada inuu u wacyigeliyo, waa inuu horta isticmaalo xirfad uu ku saleynayo aqoonta saxaafadiisa. Waxaan ognahay wasaaradaha Jubbaland ka dhisan ilaa 25 wasaaradood, saasaan jeclahay inay yihiin qiyaasta markaan qiyaaso. Inta World Bankiga ka shaqaysana waa in la yaqaano xadidan, inta La ogyahay qaabkay ku shaqo tageen.
qaabka ku shaqa tageen la ogyahay.
Waxaa marka muhiim ah in fursadaha marka ka bannaan haddii marka laisku fiiriyo, tusaale ahaan qolada World Bankiga mishaarka ay siiso ee wasaaradaha ka tirsan iyo kuwa iskood iskaa wax u qabsa wasaaradaha kula joogo, horta yaa badan?
Waxa badan kuwa oo
iska wax u qabsaa badan, voluntary ku shaqeynayo. Waayo qofkaas horta kow wuxuu halis geliyey naftiisa, wuxuu naftiisa halis ku geliyey inuu waddankiisa wax u qabto, waa qof mutadawac ah. Kan World Bankiga ka qaadanayo Inkastoo asaga cashuur yaroo percentage laga jaro, haddana wuxuu haystaa safety uu ku badbaadi lahaa ayuu helayaa. Marka wariyaha waxaa laga rabaa meesha wacyigelinta ay ka bilaabanaysa waxaa waaye, ileen wasaaradahan wasaarad baa ka shaqeyso, waxaa la yidhaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Meeshii qofkii uu ka soo biloobay shaqadii, imtixaankii u soo gelay, in wasiirkaas ama agaasimaha qaybta joogo shaqadii shaqaalaha ah in horta interview lala soo yeesho oo maaragtay wariyaasha ku qasbaan in fursadaha meesha ka jiro ee 25-ka wasaarad ka bannaan iyo sida dhallinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen iyo fooramiyo dood wadaag ah oo shaqo wadaagga in lasoo bandhigo, dhallinyaradan la weydiiyo. Haddii qofka qasab maaha inuu maarata wasaarad ama meel u shaqo taga, hay'ad u shaqo taga maaha. Hay'adaheena in tabtaasoo kaleeta ayagana la weydiiyey. Ilaan waxaa ognahay hay'adaha gobolka ka shaqeeyo ee halka gobolka joogo waxa ay u joogaan iyo waxa ay bixinayaan isma laha. Tusaale ahaan, Luglow maalin hore tagay meel la yidhaaho Istanbul baan aan howl shaqo u aaday. Waxaan arkaa hay'ado waaweyn oo bixinaayo labaca iyo baaldiyo. Qof baahan ya oo soo qaxay oo barakac ah oo deegaankiisii uu ku ladnaa ka soo barakacay oo meel marti ku ah, dee bac iyo baaldilsi maxay u tahay? Waxba maa. Marka mis wacyigelinta soo galaysaa marka in hay'adihii xataa documentary laga diyaariyo, la yidhaaho hay'adahan shaqada ay qabanayaan uma qalmaan dadka uma qalmaan, oo madaxweynihii loo gudbiyo oo wasaaradihii la shaqaynaya lagu dhaliilo, la yidhaaho waayo adiga wasaarad baa tahay, waxaa ka shaqaysaa arrimaha musiibooyinka ama waxaad ka shaqaysaa caafimaadka, waxaad ka shaqaysaa waxbarashadii, waxaad ka shaqaysaa biyihii, see ku ogolaatay in dadkan baca la sii hor ayagoo u baahan in afka wax loo geliyo?
Waa arrin u baahan in laga hadlo.
In laga hadlo u baahan waayo. Marka lagama hadlayo. Marka maanta bacaa la bixinayaa, baawur kiraa ku baxayso, xamaaliya la kaxeenayaa, dad masaakiin oo ishoodii iyo muuqaalkooda aad ka naxaysid. Marka shaqadii waryaha halkan ka bannaan marka. Haddii marka shaqadii waryaha uu qaban waayo, qaybta wacyigelin bay ka tahay in bulshadii la tuso hay'adda inay waxba u qaban karin, waxba ay u qaban karin. Felix Maayo hadda waxaan rabaa inaad tusaalaha kugu soo qaato. Hadda yarkii la yidhaaha, waryaha la yidhaaha Idle, si wax u qabto waa arag, shaqo adag buu hayaa, dadka uu nooleynaya.
Shaqada dowladda loogu talagalay waa.
Shaqadii dowladda loogu talagalo waayo. Waayo asagaa wuxuu sameynaya, wuxuu kasii baaraandegaya soon baqaaru raashin ku xareey, raashinkaana meel kale kama iman, bulshada dhexdeeda ka timid. Marka dadka ayaa isku filnaan kara. Marka hay'ad uma baahna, marka inay hay'adda dadka ay daba cararaan uma baahno. Marka dadka waxaa lagu mashquuliyey waxa la yidhaha laf oo lamaan la dhaho. Qof beer haysto ama 10 neef oo xoole haysto lo ah ayaa wuxuu daba cararaya $60 oo laf ah. Waa waxay u baahan tahay marka shaqada waryaha bannaan. Marka maamulkana dee ma dhihi karo nin wariye ah oo documentary soo diyaariyey oo barnaamij juhdi geliyey oo lacag bixiyey oo transportation galay oo waqti bixiyey, documentary xog muhiim ah, dowladdana wax bay u tahay, bulshadana wax bay u tahay, hay'addiina canaan bay u tahay. Ya